19 waxaan jecelahay inaan xuso, dadkana dhegtooda mar walba kusoo dhacdo, isbitaalka Martini oo ahaa isbitaalka keliya ee u babacdhigay COVID-19, daaweeyey in ka badan 32,000 oo qof oo Soomaaliyeed, ka shaqeeyaan shaqaale naftooda huray, ku waayey waalidkooda. Waxaa ka shaqeeya isbitaalka Martini shaqaale waayey hooyadiis iyo aabihiis uu ku dhacay xanuunka COVID-19, u shaqeynaya bulshada, galaya shift in ka badan 36 saacadood. Rewardka ugu weyn ee helayaanna uu yahay, insha Allahu tacaala, midka aakhiro oo kan ugu weyn oo macnawiga ah, oo haddiiba ay tusaale sacrifice iyo nafhurnimo jirto, dadka halkaa ka shaqeeyey ayaa waxay yihiin tusaalahada outstanding. Waan u mahad celinayaa mar kale. Waxaan jeclahay inaan halkaan waa laga yaabaa inta cagsi ah dadkeena Soomaaliga emotions caatifada u samaysanna qeybay ka tahay. Aad aa ula yaabaa dadka aan isbitaalka Martiina ka shaqeeyay, dad mucjiso ah waay. Xataa ma geshan jirin PPEs. Qofka markii la keeno maba ka gaartid ba inaad ka ashaashta. Waa isku dhigayeen, waa la qandhanayeen. ICU da gabdho iyo wiilal ka shaqeeyo ilaa hadda jooga oo waxaa jira shaqaynaya ayaga oo qandhadooda 39 tahay, oo dhahaya: "Aniga iyo bukaanka maxaa ku kala duwanaa?" Laga yaabee in suu u maareynayo la qabto, la jiifiyo, oxygen lagu xiro. Dhalinyaronimada, adkaysiga iyo gegsiimada, laga yaabay 24 saac, 36 saacadood qof inuu taagnaado qandhan isbitaalkan ay ka dhacday. Mucjizaadka aan qornay ka mid tahay. Macnaha dadka Soomaaliyeed way ka duwan yihiin adduunka. Waa laga sheegaya dadka ashaashahayo qofka marka hore, waana qaacida caafimaadkoo la baro, marka hore adiga Is ilaaliyo kadib.
Ilaali.
Inta kama jirin, duruuftaba ma noo saamaxaynin.
Qofkaas muxuu caawin karaa? Qof asagaba khatar ku jira. qof kale khatar ma ka saari karaa?
Option kale ma Oo option kale ma jirin macnaha, wuu ku qasbanay macnaha inta uu asi ka roon yahay inuu badbaadiyo macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkaas waa joogaan isbitaalka weli, waa ka shaqeeyaan?
Isbitaalkay joogaan.
Yaa dhintay dadkii howlwadeennada isbitaalka ahaa?
Isbitaalka dadka hadda oo ka shaqeynaya shaqaalaha caafimaadka ee dhinta hal qof waa horta, dadkina caawiya volunteerka, hal gabar waa, Ilaah u naxariista.
Marka dhalinyaro u badan yihiin dadka isbitaalka shaqeeya?
Dhalinyaro Waa ka shaqeynayeen qaarkood ama badankood, 90% weli waa joogaan. Waxyaabaha xusida badan waxaa waaye volunteerka ay ahaayeen horta weli yihiin, oo 2 sanaa laga yaabaa dowladooda iyo hay-ad caawinaya inay mushaar siisay, oo maanta dadkaas sacrifice ka sameeyey ee hooyadood iyo aabbahood qaarkood ku dhintay. ICU da wiil ka shaqeeyaa ka mid ah, hooyadiis iyo aabihiis waa ku dhintay. Gabar kalaa ka mid ah ayadana, laba aan hubaa shaqaalaheena ka mid ah oo labadooda waalid waaye xanuun waaye COVIDka. Qaar waxaa jooga laba laba mar, saddex saddex mar xanuunka uu ku dhacay, oo variantisu bahalka kala lahaa COVIDka, qabaa'ilo kala lahaa, oo kii loogu darnaayo loo cabsanayo Delta variant la dhahay, aniga waa igu dhacay kaas. Kuwa ku dhacay waa joogaan weli, waana furayaal, waa la tababaray oo xirfadii aqoon waa la siiyey. 2 sano ku dhowaad dowladda iyo hay-adaha caawinaya mushaar waa qaadanaya. Weli waxay heegan u yihiin, maadaama emergency iyo dalkiina wax lidin baray, inay horta shaqeeyaan. Qaarkood oo shaqo kale helay oo naga tegay way jiraan, laakiin waxaa badan 90% waa joogaan macnaha dadkaas.
Shaqaalihii ka qayb qaatay aafadaas COVIDka ee noloshooda khatarta geliyey ee isbitaalka shaqeynaya ee waqtiga aragti ku bixiyey, cid u timid oo dowladda ah, cid dalacsiisay, cid mushaar u kordhisay, cid ka warqabta?
Maya, very unfortunate waa ma dhicin. Markii hore dowladdii hore ay jirtay waa nala hadleen madaxda TV-yada iyo idaacadaha, mahadcelin oo dareen leh waa sameeyeen. Ra-iisul wasaarihii Rooble waa yimid isbitaalka, waa u mahadceliyey dadka, laakiin mahadcelin material ah ama in la xuso ama in magacyadooda la sheego ama in reward la helo, midda ugu hooseyso adcaful iimaano inay ay intooda badan waxay ahayn shaqaalo programmatic ah oo tababarka iyo xirfadooda lagu qaatay oo project iyo program mushaar ka qaadanaya. In dowladooda afka madaxda waxay ka sheegeen waxaa lamid tihiin ciidamada safka hore ku jiro oo frontlinesaa tihiin, naftood horayaalaad tihiin. Inay civil servant noqdaan xataa waa weli ma dhicin macnaha, ama gunada ay noqdaan ma dhicin. Mahadcelintaas afka ah oo madaxda hadda joogto iyo kuwii horeba laga helay. Madaxda hadda joogto waagaas midooda musharaxiinta ah isbitaalka waa imaadeen, qalab iyo kaalmo iyo niyad dhis iyo dhiirigelin waa siiyeen, waa mahadsan yihiin, laakiin ma la material gareen weli macnaha. Weli markii COVIDka waa laga gudbay hadda, alxamdulilah.
Xanuuno kalaa laga baqay, monkey pox mid la dhahay iyo cudur dilaacyo kale ah meesha kale. Aan sii wadaynaa commitmentigaas, insha Allahu tacaala. Isbitaalka Martini waxaa ka shaqeeya howlwadeen kaadiro, qaarkood halkan fadhiyaan, qaarna aan jeclahay inaan meel walba iyo goob walba ugu qareemo. Waa dad lafdhabar u ah adeeg bixinta caafimaadka. Waa dad bishahaadati WHO iyo bishahaadati asxaab badan oo imaaday tusaale u ah gegsiimada. Waa dad naftooda ka hormariya u adeegidda bulshadooda, mushaar la-aan iyo duruuf adag shaqeeya intooda badan, haddana diyaar u ah oo commitmentigaa galay oo aqoontooda sii kordhinaya. Oo qareemidaasoo aan ogahay wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud inay iigaga daran yihiin, iigaga xanuun badan yihiin, haddana waxaan u baahannahay inaan anigana aan mar kasta ku daro. Xaruntan waana la cabsiinaye timirtii hore dab loo waa oo shaqadii horeba aad shidaal la-aan ka cabanayseen iskuma xirna. Oo reer Martiin waxaa dabeecad u ah qofkii soo muto markuu hungooba, haddii Ilaah yidhahda, si kasta oo duruuf u jirto. Waxay xaruntan kaga duwanaan doontaa, wasiir, dadka xarumaha kale. Kaadirka ka shaqeynaya waa Soomaali 100%, waana dad wada takhasusyada kala duwan leh. Waxaa xaruntan ay leedahay protocol iyo habraac maareyn, min daawo ilaa qalliin ilaa handalgareynta bukaanka ah. Waxaa rabnaa inaan tusaale u noqono inaan insaanka dhib soo gaaray emergency-ga laga dhumin golden hourska, nagulana xisaabtantiin haddii Ilaa yidhahdo. Boardka cusub ee wasiirka magacaabay ee dhiig cusub isbitaalka geliyey, Doctor Cabdirasaaq ka mid yahay,